Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday dadaalo loogu kala dabqaadayo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Xuseen Rooble si loo baajiyo banaanbax ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Wararka laga helay kulamadii dhacay oo ay horboodayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa sheegaya in uu guuldareystay kadib markii ay soo wajaheen caqabado waaweyn dadaalkii socday. Xubnaha uu horkacayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waday sidii ay ula kulmi lahaayeen midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble si ay ugu wada hadlaan joojinta banaanbaxa Jimcaha suwaadan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in waanwaantii hore ay ku saleysneyd in xukuumadda xilsiihaynta ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19-kii Febraayo, kadib laga wada hadlo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, ha yeeshee la sheegay in ay ku adkaatay dhinaca madaxtooyada. Xubnaha midowda musharaxiinta oo ay horkacayaan madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in Jimcaha uu dhacayo banaanbaxa, halka madaxtooyada Soomaaliya ay xoog iyo xeelad u adeegsanayso sidii lagu baajin lahaa banaanbaxaasi. Toddobaadkii hore 19-kii bishan Febraayo ayaa dowladda Soomaaliya hor istaagtay banaanbax ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon, halka musharaxiintu ay kamid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashooda la rasaasiyey xilli ay ku banaanbaxayeen wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.